Adoo hadda weli gelin oo weli singalnimada ku taagan tahay oo weli waxaa kii dhicin oo FMkii jaracdii dhicin aab waxaa taagan tahay Kamaal arooskiisa waa mid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amini, muuqaal kalo cusub oo xiise leh. Allah ciise. Maanta asxaabta sidaa ujeedaan wax yeeri waxay tahay abu kama yeerinin be.
Haddana zero geeni be.
Aluuba ay telefonkii dhugsho wallahi anaa dad wuxuu TV-ga malahan iska yeeri waana dhigta soo saaraan jiraa. Anyway, asxaabta, maanta inta waxaan soo fadhiisan wax kale maan waxaan buu malanaa ciwaanka hoos aa ka soo aragteen. Xaqiiq leen rabnaa bis inaan wax xaqiiqsano, kadib markaasiyad wixii hambalyo ah ama wixii jiro in aan qofkaasiyad u dirno ama hambalyada inaan dirno. Anyway, dhammaanteena taasaa diyaar u nahay. See camal yaa soo duuli dagaalkan maxaa haddana? Maanta muuqaalkan wuxuu isku saabsan yahay ciwaanka hoos ka soo aragteen. Marka baqbaqdan ma rabna inaan badino, xaqiiqdan waa rabna inaan ogaano. Sidoo kaleeto waxa jirana oo aniga aan ogahay inaan idin sheego oo aan inta usoo fadhiistay. Anyway, idinkana diyaara u tihiin oo malenaa. Sidoo kaleete maxaan dhihi jiray horta, reer xan jacal, reer war jacal waa joogtiin oo maleynaa. Haddii joogtiin farta soo taaga. Aan naftirkey warkaan maalmahan dhan aan raaraadinaya, waa idin soo hel, waa idin imaaday. Marka anyway, horta intaan babaqleynin ama inta aan wax iska sheegin ka hor, waxa aan rabno in aan xaqiiqsan aan marka hore aan xaqiiqsanina. Okay, saabaad ogeedeen maalin dhaweed wuxuu soo geliyey laba muuqaal iyo saddex muuqaal uu dhahayo waxa waaye ani biswa camal waa istuur rabaa camal. Okay, muuqaalka ugu horeeya aan fiirinayna marka hadeertaan.
Qof farxad kula wadaagayo, qofkaas qof ku kalsoon ku aaminsan waay. Anigana mid kastoo i daawanayo, qof kastoo i daawanayo, ha yaraado, haweenaado, enjoy ahaado, duqa ahaado, waan ku kalsoonahay, enjoy aan kaa dhigaa.
Okay, sidoo kale anagana waa kugu kalsoonahay, Zafniya.
Hal midaan ku weydiinaa.
Haye.
Maxaad intay joogtaa?
Afgooye.
Goormay imaanay anaga?
Sabtidii.
Sabtidaan soo baxnay. Okay, markii aa soo baxaysa maxaa u soo baxday?
Xalwo.
Hay, Faisal waa sheeko.
Okay, markii soo baxaysa Baxday Cabdullaahi.
Cabdullaahi Madax Khudo.
Aroos.
Hay, Cabdullaahina waa shay. Waxa waa intaan introgas ahay. Marka muuqaalka dhan ma rabna inaan dhammaysano.
Saan.
Ya?
Saan. FM yaa misrun waay camal.
Aan naftirkii xaqiiqdaa rabaa inaan ogaado FM yaa mase run waaye.
Dad badan Kamaal enjoy ma soo socdaa.
Hey.
Dad haddii dhaheen Kamaal dhoofa soo socdaa. Waxba.
Ma intaan dhan marabo.
Horta waxaa la imkasiya.
Horta baan idiin sheegay muuqaaladaanayta mid ka mid ah ma daawan. Waxaan umaleynaa muuqaalkii oo xalay tol uu soo gelina 20 saacadood uu yaalaa, muuqaalkaas keliya inaan daabadiyaa umaleynaa, of course, sababtoo ah muuqaalada kale maan daabanin. Okay, muuqaalkan inta xaqiiqda uu ku sheekeynaa.
Qariyaan.
Hey.
Laakiin ilmaha dhala cadeey waaye. Wax ma qariyaan.
Ah, waa faham.
Horta Afgoy markii imaanayaan waxay soo raaceen Kaakuuti walaaladiisa, anigana walaalahayga waaye. Faisal iyo Cabdullaahi.
Masha Allah.
Kaamil gadaasheeda waxaa jooga Faisal, Faisal soo qabanaa. Waxaas ogyahay malaha, waan weydiinaa. Faisal kaa masaxo. Hore qabo baasigana. Hadii soo qabto.
Ma intaan dhan maro.
Kolley FM ka waa maqasheen, wax walbana dhagihiina waa ka maqasheen.
Okay, si introdan soo aragnay le waaye.
Haddii wax sheegaan waxaa laga yaabaa horta goormay aroos, goormay is xoreynaysaa macaan, goormay ku qorshaysan?
Jumcada.
Ninka waxaa waa bis qorsheeyay.
Adigana waa ku ogahay hal lag kugu fil lahaa mar laba naga aroos rabtaa.
Way alle way dadka dhidirta adi.
Zimini waxay cadda kunawi waa kasaa saaxiibkay, laakiin may hadda ma waa kaa buutina.
Jimcada macnaha markii ani enjoy galaya toos haddii enjoy loo dhigi karo labadeena.
Saas ba.
Score way moogtaa.
Abaaba in sheegaya.
Haddii enjoy waa dhomo.
Saaxiib Kamaal walaalkiis waa kacsan yahay, macaska wadaaye heb enjoy markaas. Kamaal walaalkiis waaba kacsan yahay seen camal Cabdullahi waxaa istaagan yahay Kamaal anaa dii isku tuur leh hal mar waa iska raba camal ya waa beerta xaa ku waalay saaxiibkii.
Ani saasaan rabay.
Waa goynaa.
Ya.
Inta enjoy gulay soo goynaa adigana.
Ma intan ka dhiganaaday aboo raba.
Awr oo guriga miyaa goy. Kulli FM kuna saas u dheer ama abadin marabno.
Sug intaan dhan maro.
Markan waa iga soo dhamaatay, waxaa waaye insha Allah ilaah khayr ha iga dhigo. Sidoo kalena waxaa rajeynaa qof kastoo iskaabul video fiirsanayana iskaabulnimadaas macnaha asoo faraxsan aska baxo sidoo kale.
Cad maaba saas noo galo Zifni.
Inanka buxan rabay.
Cad maaba saas noo galo adoo wili gelinaa saan falos.
Waxaa waaye farxad aad dareem.
Si kor Zifni waxaa ku weydiinaa adi adoo hadda wili gelin oo weli singalnimada ku taagan tahay oo weli waxaa kii dhicin oo FMkii jaracdii dhicin aab waxaa taagan tahay singalo tala idin siinaa adoo saas eh haddii aroostidna ka waran be maxaa noo samayn doontaa? Yaa may Zafniga wixii soo wada iyo warkii haween waa kaa sugeynaa, laakiin inta lan kugu fadhinaa anaga wixii soo wadi.
Ilaah og macnaha qof.
Qofka biniaadankana farxadiisa laba waay lahay.
Kow.
Tan labaad arooskiis waay. Tan labaad, tan koowaad maxay ahayd?
Tan koowaad arooska, tan labaad markii uur laan qaado.
Jeebka waay taas. Tan koowaad adiga qofka biniaadanka farxadiisa khaaska ee private ku ah markiis aroosaayo. Tan koowaad markiis dhalanayo miya? Waa markiis dhalanayo asmaba ogabe. Waa iluusana hoos u
Waa ku sugeynaa, way ciribta noo soo sheeg.
Farxad labaad inay tahay waa ogahay arooskiisa. Marka anigana aad u faraxsanahay. Sidoo kalena waxa waaye, haddaa arki jirteen Kamaal oo iskaabul oo baqbaqlaynayo.
Hee?
4 bari kadib maa dhihina?
Kow, laba, maxaa, 3 bari.
3 bari kadib ma? 3 bari.
Horta sug, maanta maxaa waaye? Maanta xoomo sugaa fiiriya. Okay, 2 beriyaa soo hartay. Laba beri soo fakatay. 2 beriyaa soo hartay. Okay, labadan beri wixii soo socday iyo warkeebeen. Sababtoo ee shalay toole as videogan soo dhigay hal beriyaa kasoo wareegay.
So Macnaha xidigyaal inta u saaran, xidigyaal kulaa hal xidig le macnaha khalaata igelinaya saddex saddex lixaan joogaa be marka hal.
Okay, muuqaalkan inta caddeyn yaraan ka helnay. Muuqaalkanita marka muxuu ka sheekeynayaa? Yara codka. Markii ugu horreysay anoo iskaabula ah aan beerta aado. Okay, sug, waxaa yara soo ceshano. Inta yar uu furaya arkeynaa.
Waa imaani beeraha. Sidoo kale waxaa la socdaa Cabdale iyo Faysal. Waxa waaye owraag waa dabarstan enjoy dhige mo.
Okay, muuqaalkanita caddeyn zaaid ma ku jirto. Kan ii soo celi asigana.
Laakiin xagaa ku weydiina to waxaa arkay oo enjoy ay idin keentay Turk baa ii keentay, arba ii keentay.
Waxaa istaagayaa meherkeyga siduu ugu qayb gala ayuu Turki ugu imaaday walaalkey. Hadmaa basaan igaloyo zifni har zifnigo aroosi yaa wejigiis markaa camal i hor keeno intee mood intaan.
Arooska waraa Samir video da fiirsanaysa maqlaysaa mo wax ma ku yaala meesha iska.
Zifni way fahantii malana haddii ku dhaw iska fahanno. Okay, intaanaan soo ceshanaa.
Walaalkay adeerkay dhalay sababta as umaana wax kale maaha. Saa ogtihiin isbuucan dhammaadkiisa fartan mara ma arkaa macnaha ahay. Marka walaalkii waxaas dhahay, Kamaal, maadaama ani aad isa soo qarin, sidoo kale jaamacad ha dhigin, dugsi ha dhigin, iskool ha dhigin, wax kasta isa soo Inaan Kamaal khalad waa isdhahay.
Fartaan oo socotaa.
Marka jaamacad ma ahe, ilaahu wax kasta haddii ii socdaan Turkiga waa kasoo tagaas dhahay, Soomaaliya. Marka Soomaaliyaas iskeenoya.
Okay, intaan naga mooti.
Sidoo kale waxaa is dhahay waa wax walba enjoy waay, waa soo dhaweeyaa is dhahay saacad.
Horta muuqaalkan baa usiga dhan. Horta xaqiiqda anaa hadda idin sheegaya waxa waa horta zafniga maalmahan dhan waa idin mamarsiyoonaya. Sidoo kaleete muuqaalka ugu horreeya aan isdhihi karaa xoogeer wuxuu uga hadlay si fasiixe uu ku dhahay macnaha anay bis waaye waa iga soo dhammaatay. Laakiin waxaan arkay dad badan oo isoo wacay weydiinaya oo dhahayo, war imaam miyaa walaalkeeyo Kamaal ma barankii uu nagu sameynayo, wuu iska baranki badan yahayo, ee wax noo sheeg. Marka dadkiina waa far badan yihiin. Waxaan dhahay marka hal mar u istaag, muuqaal enjoy la kala enjoy u duub si ayagoo dhammaan ay ku qancaan. Horta Kamaal arooskiisa waa mid run ah, waa mid xaqiiqi ah. Ninka waxa waa isxureeyey, ninka kabtiisa waa gashtay, farta faraantii waa geliya istaagaya. Waan jeclaan lahay in macnaha maanta camal saaxiibkeyga marna walaalkeyga Kamaal Cabdu in aan garabkiisa istaagsanaado, laakiin waxa waaye wax walbo waqtigeeday ku dhacaan. Waan ka xumahay inkastoo hadda Malaysia aan joogo, asigana dal kale uu joogo. Waxaan ku leeyahay brother, hambalyo hambalyo, 1000 jeer, wiil iyo caano, gabar iyo caano maa la dhihi jiray. Yes, intaasiito waay. Sidoo kale ha iloobina, maalinna way dhici doontaa inaan asiga soo qabto haddii ay ii suurta gasho. Xitaa muuqaalkan muuqaalka ka xiga inaan asiga soo qabto, xoogo yar wareysi shaxshax iyo waa iska jeclaan. Anaa ogtahay qofka markii oo ilaa amarkiisa hal dabeecadan lahay, qofka markii xabadda isku dhigsada camal waxaan jeclaan inaan iska wareysto, saaxiibo sidee kusoo xergelisay FM yaal badanaan jeclaa inaan kasoo babaxsado. Markii insha Allah haddii ay ii suurta gasho in aan time ku helo asigana aan soo qabto, waa soo qaban doonaa. Inkastoo asiga hadda mashquulkiisa iska badan yahay, miya aaminaysiin? Aniga hadda asiga ku dhowaad bil miyaa ku dhowaad ma isla hadlin, asigana mashquul arooskii iyo wixii iska daba odooya, anagana min Allah yaa enjoy iskana waaba ogtiin wax raadis ma hadda usu israadi jiri aan hadda raadiyona. Marka anagana Ilaah noo soo fududee. Marka asxaabta waxaa hadda muuqaalkeena halkaan aan kusoo gaweynaa. Sidoo kale ha iloobina zabaniga waxa waaye haddaa la celi laayahay usoo xaas la-eena sis naqan doona waa arkaynaa haddii magaalkana uu gubi doono iyo haddii oo enjoy as naga dhigi doona. Marka asxaabta waxaa hadda muuqaalkeena halkaan aan kusoo goynaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmin waxaa idinkaga tegayaa Bash bash, barwaaqa iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.